Waxaa maanta isku soo bax ballaaran oo ilyartu isqabatay iskugu soo baxay magaalada Gabiley shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Isku soo baxan oo ujeeddadiisu ahayd taageerada ay u muujinayaan xubnaha golaha baarlamaanka Ingiriiska ee ku soo bandhigay aqalka baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska qadiyadda madax bannaanida Somaliland, oo ay si cad u sheegeen inay Somaliland aqoonsi buuxa siiyo dalkoodu. Shacabka reer Somaliland u ooman yihiin sidii ay aqoonsi caalamiya uga heli lahaayeen Qaramada Midoobay iyo dowladaha ugu awoodda badan caalamka oo Ingiriisku ka mid yahay. Haddaba shacabka reer Gabiley ayaa iyaga oo hor kacayaan maamulka heer gobol iyo heer degmo ay waddooyinka magaaladaasi sida mawjadaha uga soo burqanayeen, islamarkaasina ay sawaxanka iyo heesaha waddanigu ay halkaasi isqabsadeen. Intaa kadib waxay iskugu yimaadeen khayriyada magaalada Gabiley, halkaasi oo ay kala hadleen odayaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo maamulka heer gobol iyo heer degmaba, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Taageerada ay u hayaan ictiraafka Somaliland, sidaynu u doonano inaynu ictiraafo hadduu caalamka laynaga aqoonsado.
Oo kaley maanta tahay 60kii. Maanta waxaynu ku dagaalamaynaa nolosheennii, jiritaankeennii, dowladnimadeennii, aqoonsigeennii.
Waa maalin taariikhiya, waa maalintii Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariistee, u lahaa: "Sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegee ka nasiibka la saar."
Bulshoy, dhulkeenna inaan dhisannaa, ninkay dhibasee cidlada ka dhurnaa, midnimo dhimatuu ku suu dhegan yahe dhagaha ugu rida inaanay dhacayn. Somaliland way isku tashatay, go'aan bay qaadatay, maanta way 30 jirsatay. Maanta maalin laba qof oo meel soo istaaga ama afar qof oo iska hadlaa wax ka qaadayaan maaha. Iyadaa tashatay oo isku duuban. Ictiraafkana Ilaahay baanu ka sugaynaa.
Maxaa horta annagana haya? Yaanaan Xamar doondoonanba. Dawlad baannu haysannaa, dad baannu haysannaa. Waar innagaa shaqaysanaya, wixii ina soo doontana waynu iska celin.
Ardayda quruxda badan ee saaka difaacaysa waa kuwa aan arag Xamar, waa kuwa aan arag xilligii isticmaalkii, waa kuwa aan arag gumaysigii iyo dowladdii Siyaad Barre halka waxay batay. Sidaasaa ayay goor iyo ayaan ugu taagan yihiin.
Maanta waxaynu filaynaa, insha Allahu tacaala, mustaqbalka dhow inuu Ilaahay keeno aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland, innagoo maanta horumar weyn ka samaynay dhan walba, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha.
Taageero muyo laxaad loogu muujinaynaa dadaalada ictiraaf raadinta ee socda oo ay ka kow yihiin mudanayaasha baarlamaanka Ingiriiska oo hogaaminaya David Wilson. Soomaaliya waxaan ka hadlayna, waxaan idhahnaa walaalahayaga Soomaaliya, Ilaahay nabada siiyaynu idhahnaa. Iyaguna cadceedkii soo baxa way ka xun yihiin wixii inoo soo kordha u damqaa oo
Dagaalantaan sow diyaar uma ihidin? Qalinka inaanu ku dagaalano sow diyaar uma ihin? Way quuseen oo qori way ka quuseen, qalinka inaan ku dagaalano sow diyaar uma ihidin?
Aqoon-yahan, saraakiil fara badan oo reer Somaliland ah ayaa ka mid ahaa dadkii u dhintay ee ku naafoobay Ingiriiska iyo xuquuqdooda. Waajib baynu isu lahayn, waxay ahaan dalkiina guumaystay, waxa ay ahayd inay cid walba inooga soo horreeyaan. Haddii ay maanta bilaabeen oo Gavin Wilson uu runtii hormood ka yahay, waxaannu leenahay waa idinka mahad celinaynaa. Madaxweynaha Somaliland kalsooni buu muujiyey. Hore wuxuu u sheegay ciddaan inoo baahnayn inaynan inaguna u baahnayn. Tii waxay keentay in fadhiga loogu yimaado oo halkaa loogu yimaado oo lagu ixtiraamo fadhiga. Mudana madaxweyne, kalsoonidaada iyo istaraatiijiyadda qiimaha leh qaranka ku hoggaaminayso waanu kugu barbar taagannahay.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaan Gavin Wilson oo runtii qadiyadda Somaliland meel cad ka istaagay, weerar badan ku socdo. Xildhibaan, waa ku garab taagannahay adiga iyo xildhibaanadaadaba. Somaliland ha noolaato. Miyaynu ku xidhnaan karnaa dad aan doorasho qabsan karin? Waxaynu ognahay in Xamar doorasho qabsan kari weyday. Waxaynu ognahay inay isu imaan kari waayeen. Waxaynu ognahay in noloshoodii dadbanaan loo diray. Innaga waxaynu maalin cad iyo hadh cad baynu wax doorannaa. Doorasho isku sidkan baynu qabsannay. Qaaradda Afrika kama dhicin halka aynu gaadhnay cid gaadhay. War miyaynu dib u noqon karnaa?
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.